Duuban bofaar ku dhiglayaashii baa jooga, waxaas berriba TikTok ay dhex ordayaan. Waxaas is not big deal.
Ha, may ani kuwaas kuma xisaabtamayo.
Waxaan hadda lagu hadlayo TikTok way duuban yihiin.
Daahir baan ku xisaabtamaynaa, kuwaas kuma xisaabtami karno, moogta. Marka
Ma Daahir lifekiisa xataa waa soo jiri karaa, waa caadi, lifeka laga soo jiraa, wax weyn maaha.
One minute, waxaan wacaynaa.
8 saac waa la jiifay.
Inuu suxuur soo kaca laga yaabo oon ka faa'iidsanayn dadka inta badan isticmaala. Okay. Okay, one minute. Yow yaa ninkan Cumar yow yaa qabiilkiisa?
Walaa adeer, ma sheegi kari. Weligay qabiilkiisa ma weydiinin, cause ani qof qabiil wax weydiin sujuu waa iska aha. Laakiin hadda kadib waa weydiinaa. Qof walbaa baranaa qabiilkiisa inaa weydiiyo.
Waa lagu tababaray, caadi waaye.
Haa wallah.
Tababarka si fiican oo qaadanaysa.
Haa, laga.
Muhiim waxaa waaye qof kasta ha aaminin, xataa in adeerka hadduu yahay ha aaminin.
Okay, suga.
Ana wuxuu igu dhahay xitaa daarta CID igee, meel walba igee, ani waxaas kaama qaadan.
Waa reer baadiye, xitaa locationka ma fahamsana in la arkaayo haddii ay adreska bedesho, ma fahamsana qofka reer baadiyaha.
Sharafteyda ha ku dheelin, uu igu dheh mogtahi meelaa isoo dhigin. Meel kuma soo dhiga haya waayahay, ila raadiyaan ku dhah.
Waa nin xoolahayga cunay inuu kula raadiyo.
Okay.
Haddana Mombaasuu aaday.
Kuma jira
Habeenkaa u sheegay habeenkii ku xigto Mombaasuu aaday.
Haye.
Wuxuu dhahay safar ay safarka markaa kasoo noqdo aan ku caawini.
Haye.
Hayaa ku dhahe.
Lacagtaada kusoo tumanaya.
Okay. Waaya, qodob kale aan usoo gudbaynaa. Telefonka ma qabanayo oo caadiga lineka ma qabanayo, WhatsAppna kuma jiro. Waaya, waxaan rabnaa inaan la hadlo Muno Aadan. Muno Aadan, may maqlaysaa?
Aawa hadde, waawa maba ku jirtee.
Aw Muno Aadan?
Way carartay.
Waa la tuuray.
Boqoradda miya? Boqoradda gabadha ugu qorneed ana wax ma tuuray. Ha, waa taybi haddaa inala hadlaysa, yaa tuuray?
Boqorada jacaylka, adiga ii sheeg, Muno xagee degan tahay?
Anaa u deganayaa soo qabo.
Mana degantahay Shirshirkariya degantahay.
Okay, luuqa ma ku jirtaa hadhow markaa ka baxda Muno telefonkeeda?
Ha.
Haddaba sii.
Okay, dhib male, dhib male. Okay, luuqa isu dirsaa, luuqa isu dirsaa. Marka Muno ninka qaba yuu yahay?
Ogaadeen.
Cunugeeda meeqa jir waa hadda?
4 bilood ma bisha afraad hadduu u dhalatay.
Markii lagu caawiyey meeqa bilaa kasoo wareegtay?
Markii la caawiyo meeqa bilaa kasoo wareegitaa?
Inta cunugu dhalay.
Intuu cunug dhalin yahay.
Haa.
Markii lagu caawinaya inta kasoo wareegtay ma xasuusan kartaa?
4 bilood waa bisha.
4 bilood waaye bishan cunuga. Ani markaa xanuunsaday kadib ee abaayo cunug dhashay ah isbitaalka meesha qaliinka anaa la galay, boqolka dharka qaliinka la ii xiray.
Waaya, waxaan soo baaray qodobka oo Muno cunugeeda waa sax, waa ku saxan tahay, sababtoo ah hooyada dhashay dharka looma xiro oo operationka. Dharkaa xirrayd wuxuu ahaa dhar office ah oo micnaha aa ku gelaysa qaybta operationka, dharka loo xiro dadka markay dadka caawinayaan qaybta umurka. Marka qodobkaas maxkamadda waa kaa dhaqaysa, waa kaa raaligelinay.
Dharka La caawinayo.
Beena lagaga sheegay.
Adiga ma ahayn qofka uur kale, ilmahana adiga ma dhalin, laakiin qof kale caawinaysa ama walaasha ama qof kale caawinaysa. Waa soo xaqiijin, waa soo baaray.
Walaashay la dhalatay isku aabanahana waaye.
Marka wiilka wiil miyaa dhashay mise gabar u ahay?
Wiilee dhashay, Maxamed Aamiinana la dhahaa.
Allah barakeey. Marka maxkamadda habeen dambe dib u imow Cumar
Uurku ma branki buu ahaa caloosha?
Maya, uurki waa walaasheed, waa Walaasheed waay.
maray gashay.
Maxkamadda gudaha inuu gashaa. Allah.
Ani hore waa u sheegay, ani adeer hore waa u sheegay.
Waa salaam Daahir.
Idiin sheegaysaa, like u sheeg, ani hore ma usoo guursaday, ilmo ma
Anoo dhanaa sheegi maayo, maayo, maayo.
Waayo, waxaan ku weydiinaa su'aal.
Hooyadii waa
Waagi markaan kuu ballamiyey walaal iyo qoslaa iyo markaan kuu ballamiyey oo dhahnay gabadha iyo aan caawino, yaa diiday inaan ku caawino? Yaa ku diiday?
Alla abti, horta adeer waxa waxaan dhan su-aasha ka muhiimsanaa maanta dhan sugaya inaa i weydiiso su-aashaas waa koodhe.
Kow.
Ani horta waa xanuunsanaa, sax?
Sax.
Meelaa ku hadlayseen iyo meesha laga caawinaya horta ma kala ogeyn. Taasay tahay fiidiyada kolleyba waa arkaa wixii lasoo duubo waa litusaa. Waxaa arkayay haddaanan qaldaneen dad Ajuuraan ah inay qolkaaga saarnaayeen oo adiga rabtay.
Say no more iyo.
Haa, marka adiga rabtay inay caawisid adiga iyo dad kale Soomaaliyeed ah i caawisid ay rabtay, dadkii kaasoo horjeesteen inay dad Ajuuraan yihiin oo xabadka ii tunteen oo dhaheen anakaa caawinayna gabadhan, lacag looma aruurina, anakaa ka bixin karna, sax? Horta waxaas waxba kama jiro.
Kow.
Maanta haddii maanta horta tan qabiil wax ma taraayo, haddii maanta walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo hadda isku caawin weyn, horta marka lama is caawinayno. Aniga abti horta adeer been kuma sheega, ani horta waana soo xaqiiqsan doontaa si fiican, ma fahantay? Anaa aabahayga maskaxda u dejinayo, waana kula soo hadli doonaa, ma garatay? Aniga horta inaan qof Ajuuraan ahay, gabar Ajuuraan ahay oo magaca horta aan wata magac yar ahayn oo yacni magac dhan aan dusha saartay, xil dhan aan qaaday, ma fahantay? Hooy, sug hal mar aan u sheegay.
Haddayna adeerkaaga u sheeg, waa loo soo wadahaya.
Dhib ma laha, dhib ma laha, ina adeeri wax kastaba waa la keenayaa, ma fahantay adeer? Ma maqlosiin? Marka Ajuuraan horta magaca dhan aniga waxaa u saartay madaxa, waxaa u saartana wax kale maaha, dhiigayga iyo dadkayga inay yihiin.
Waayo.
Jale markaan meel soo fadhiisana horta aa xanuunsanaay, aan dhahayay hal i caawiyo Soomaali weyn, hal i caawiyo, anigoo u jeeda dadkayga maanta inay boqortooyo yihiin. Ilaaha boqora, Ilaahay ka sokoo inay boqortooyo ka dhashteen oo boqortooyo yihiin oo caalamka dhan laga kasaayo. Sababta aa u dhah ma kasaysaa? Soomaali weyn hal i caawiyo aa u dhihi waa Ajuuraan oo i caawiya.
Ii sheeg.
Sababta abti u dheh waxaa waa ani horta hadda ka hor horta gabar kasta maanta oo maanta caan ah oo qabiil kasta kasoo jeeda horta tan meel baa u furan, sax?
Sax.
Gabar kasta maanta way shaqaysatay, dadkeeda iyo dadkooda iyo qabiilkooda maanta garab siiyeen. Aniga maanta gabadha keliya waxa ahay social media 1 million wadato oona maanta meel business u furnayn.
Waayo.
Waxaasna waxa igu xaqsado waxaa waaye, waxa liigu furi waaye waxaa waaye dadkayga, ma garad?
Waayo.
Aniga dadkayga waxaa waa dadkii aniga shalay intaa u ooyey markaa oonayo, kow maaha, labo maaha, saddex maaha. Dadkayga waa dadkan shaleeta aan garab kaga baahnaay, anigoo caafimaad qabo oo socon kara, shaqaysan kara, aan u ooyo oo u jilib dhigta, aan dhahay ficayga maanta dukaana u wada furan, bal meel iga soo jeediya, halka gabar oo Ajuuraan caanka ka ah waa aniga maanta oo magaciina watee, meel iga soo saarta haddaan dhahay adeer maceeba.
May.
Adeer kulligood waxay dhaheen waayahe, waa kuu fureynaa, ma garad?
Waayo.
Anakaa meel TikTok haddaaba live soo gala aan dhibkayga rab inaan sheegto waa un lii celin, ma garad? Horta runta Ilaaha igu dilaayo.
Waayo.
Marka abti anigii hooyaday waatana markhaati iyo wiilal kale oo Ajuuraan oo maanta ayakana iska tabayar yaroo Nairobi gula nool, ma fahanteen? Iimaani adeer na geliyeen, anigii waxay geliyeen hami ay geliyeen. Wallaahi farxadda aan farxay wallaahi lama soo koobi kara markay dheheen anakaa garabkaaga taagan oo kuu fureyna meel.
Waayo.
Adeer aniga kabteydii horta meel kuma hooyaday macaan oraxdaasa 90-kii waxay ahayd ugu dhowaan adiga 20 cishood ugu dhowaan way gaartay intaan soconayna jidka sii soconayna oraxda tagsiha naga baxo, wax walba naga baxo, ma garan?
Waaya.
Waa kuu fureynaa ay igu dhaheen, way ii furi waayeen, waxay ii qaban waayeen, walaa ka Maraykan joogo, walaa ka Kenya joogo, ma garan? Kulligood saasay tahay, adeer. Marka aniga shalay anoo caafimaad qabaan dee wax ii fur ii hagaajiya, maanta ma anoo xanuunsada, adeer, aan ka filana inay caawiyaan dadkaas?
Waaya.
Waa maya. Taada kale waxaa la iigu sii daray anigoo maanta xanuunsan oo maxaa la dhihi jiray tay isbitaal jiifo, nolol iyo geeri aan u dhexeeyo, xanuunkeyga Ilaahay og yahay, baa adeer inta isbitaal liigu umaaday hooyaday lagu dhahayaa, hooyaday iyadoo xalay dhan igu soo jeeday oo daalneyd, guri inta loogu tagaa lasoo caynaya, niman loo wata, yaa tahay, maxaa qabiilkee, iscadeey, maxaa ugu qaraabanaysaan?
Qabiil.
Anagoo xanuunsan intii isbitaal igu imaadaa lidhi dhig magaciina naaya noo dhig. Ma ka fishtaa, adeer? Ma ka mudanaay?
Waaya.
Intaa Soomaalinimo way ugu qadarin waayeen, xataa waxay ugu qadarin waa gabar yar oo xanuunsan. Marka caafimaadkii qabaan socday, intay kuleetigii ku dhegaan maxay ii dhihi waayeen ayaa tahay? Maanta markaa garab ugu baasa ugu baahnahay maalidhaha.
Waaya.
Ha, aniga midaa kuu sheegay, adeer, aniga maama Caashakiin, aniga haddee maanta Ajuuraan i caawisay, hal maamo aa jirtay oo Ajuuraan ah oo garabkayga soo istaagtay, ma garat, oo safar ku maqnayd, ma garat, inta lacag ay bixisana intaa ka sheegi karaa isbitaalka, ma garatay? Caashakiin Allah waa maamo la kasaayo, kheyr Allah sii, ma garatay? Kulligoodna maamaday kusoo hoos gambanayeen. Ma Ajuuraan maha Caashakiin bas maa ka nool?
Okay, waaya.
Kuwii qolkaaga soo galaayeen caawa, kuwii qolka xabadkii tumanayeen oo ku dhahayeen gabadheen anakaa wax u qabanayno, awee caawe.
Dairow, horta arrin baan rabaa inaan ku darsado.
Okay, hal mar isug. Horta markii xanuunsatay, markii aniga meesha igu yimaadeen kadib waa la hadlay Ajuuraan, ma fahamtay? Waxaan la hadlay gabadh la yidhaahdo Khadriish iyo gabadh la yidhaahdo Amaal. Waxaan codsaday inay Ajuuraan isu tagaan oo lacagta isbitaalka lagaa shubo horta. Dib wuxuu naga raacay aabbaha markii lala hadlay, wuxuu yidhi aniga garaan nahay, tuufaan nahay, hooyadeyna gareen waaye. Ya waxaa lagu dhahay gabadhaada waxaan rabnaa inaan ka celino TikTok, waxay leedahay Ajuuraan waaye. Wuxuu dhahay iyadu way qaldan tahay, maba kasay hadday sheegata qabiilkaas. Horta dhibka halkaasuu kaa soo gaaray.
Dhib ma laha, adeer.
Ajuuraan kaama soo gaarin ogta, runaa rabaa in la sheego mogta Ajuuraan.
Okay, diyaar.
Wareer Dairo, may maqlaysaa?
Diyaar waaye.
Horta inaad horta gabadha waa la caawinayaa.
War balowkaada hooyada caawintu wastay mi waalay xaguna horordaya.
War hooyada Caawin baa ku dhashay gabadha waxaa
Su'aasha aanu weydiin.
Hooyinku caysan, hooyinka naga dhaaf, ceeb waaye.
Hal mar ukaadi.
War Dumarka nagu korcaayana dee maxaa qaldan?
War ukaadiye Daahiro, horta intaan Ajuuraan la gaadhin, anigu gabadhan Queen of Ajuuraan waxaan weydiinayaa, arooskii ma braankii buu ahaa? Ninkii kuu qaadqaadayay ma walaalkaabuu ahaa? Dee su-aalahaasaa noo harsana, nooga jawaaba intaan Ajuuraan la gaadhin.
Miya Cabdi qofkay ugu qoran tahay su-aasha halhala la ii weydiinaya, ma garatay? See ee tahana inta waxaa usoo fadhiistay inaad su-aal kasta i weydiisaan, xaqiiq kasta wixii xaqiiqa idin sheego.
Haye.
Ha, marka ha dhameysto, aan dhamaysano tan horta waa galinaa.
Marka qodobkaas oo Ajuuraan buuqaa galay waana ka gudubnay. Qodobka qabiilnimadaada, identitygaaga, laakiin hooyadaa geri koomba tahay, ree Abuyunis tahay, waa la aqbalay. In ayadaa tahay gareen waa la aqbalay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado arooskaaga muxuu ahaa?
Abtige haddana. Ninka qaar abtige ah Saalaxa laga wadaa. Ma aha abti mar isbitaalka joogi qaadaya lagama wado.
Saalax.
Waxaa la weydiinaa ma oo wiilka qaadqaaday ma qaba mise may?
Haye.
Horta meeshaan joognay, horta intii dadoo ma yacni hadal yacni oo aqli laho wax fahmaa, horta way fahmi karaan, because meeshaa joognay waxay ahayd meel xaflad ah oo gabar caan oo Zezi la dhahay meesha xalfadda 1 millionka ay ku dhiganaysay. Dareeska aa xirnaayna waa darees ma ahan oo aroos lagu gali karo oo taash ah, waa darees caadi oo cadow gabdhaha kusoo labistaan, ma fahante?
Waaye.
Wiilkana wiil xariir naga dhexeeya waayay, ma garata? Dhalinyaro kastana marka xariir ka dhexeeyo waxaas way sameeyaan, laakiinse aniga taas ma rabin inaan sameeyo. Way iga dhacday hooyaday dadkayga in waa raaligeliyey.
Miyuu kula haaday inaadeer? Miyuu ku dafay? Say maadan rabin baa tiri inuu ku qaado, adigu maadan rabin.
Way rabtay inuu qaaday.
Xoog buu kugu qaaday.
Maya, maya, mii dafin, ma aanan rabin. Wiilka horta waa isku dhacsaneen adeer, ma fahantay?
Yuusuf Kuwaalin asagaa waxba qaadqaadi karin oo buuran oo gaabane.
Maya adeer.
Yuusuf Kuwaalin.
Horta mali maqlaa?
Adigoo xanuun ka soo kabsatay Amiish, adoo xanuun ka soo kabsatay oo tii Alla lagu tusiyey inaa dhar noocaasa xirato.
Dadaan dhegeysanaya sax.
Inaad dhar noocaasa xirato, inaad wax nooc dhaqan noocaas samayso, dadku aad uga dhiijabeen.
Dhima abti, beema way ka niyad jabeen. Aniga hadda mii maqlowsaa ereygaa ku dhahaayo? Waxaa ku dhahooyaa aniga uguma talgelin inaa xafladda maxaa la jira, qof baa iga casuumay, gabaraa saaxiibanahna caaneh, ma garata? Xafladda ani ayadaa u imaaday, ayadan usoo labistay, ma garata? Ee uma imaanin meesha inaan ku jaaso, inaan nin isku dhegdhegno, inaan wax kala sameeyo uma imaan. Taasna fikradeeda iyo qalbigay kuma jirin, ma fahantay? Asigana haddaa diyaar u tahay waa kuu soo saara lifeka insha Allah habeentaba, ma garatay? Ani asiga waa isku dhacsaneen, okay? Raaligelin uu waxaas u sameynayay, wuxuu dhahay waa isku dhacsaneen, raaligelina heesta maadaama ay magacayga ku saabsanta Amiish aan kugu raaligelinayo camal, ma garad?
Waaya.
Wallaahi beenkuma sheegay, guriga markaa imaaday aniga markuu guriga keenay habeenka, aniga asiga waa isqabsanay, qalaafaa dhexdeena ka dhacda, ma garata? Waayo waxaan u sameynaysa because waxaa ogaa maanta ani haddaan ka diido oo uu soo kici gacanta soo qabsado, Soomaalidu waa faar badan yihiin, qof walba waxaa laga weeyaste saan waay, saan waay, ma garad? Marka abti taasay ahayd, taasna waa idinka raaligelinaya, waalidkaygana waan ka raaligeli, walaa hooyaday walaa abey walaa dadkay kuma faraxsan, aniga xitaa kuma faraxsanin, ma garatay? Waxa aniga raali kaga ahay ama plan garaystana ma ahe, maskaxdeedana kuma jirin.
Waaya.
Hal su'aal baa ii hadhay, Dairow.
Waaya.
Gabadhan cusbitaalka intaysan gelin ka hor.
Daahirow, qolka yaa xilka ku haya dadka? Fiiri, gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ayo, weydiinta hal mar, hal mar, hal mar midiga la weydiinsaye.
Dadka waxay la turturayaan. Anu gabadha su'aal baan weydiin lahaa. Minka Bidi Cabdina waa sakhis kharaasaya isagoo iyadoo lagu jiro dadka.
Way soo salaamaya, oo salaamaya.
No, waa khaldan tahay inaadan. Daahir, horta waa ku salaamaya. Haa, gabadha.
Ninkaadi horta aan su'aasha weydiiyey alba.
Dee gala anaa watay, markasta maanaa ka soo dhexgelaysaa.
Haye, waaye kuinka.
Uda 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 mi Cabdi, haye, weydii.
Haa, Queen Ajurana, inaad waa ku salaamay abti. Waxaa tiraahday geri komba ay dhalay baa tiraahday. Daahir waxaa ka maqlayay Bionis waa dhalay. Horta Ajuuraan qabiil weyn oo caana weeye. Dagoodiye Ajuuraan mar bay dad u wacnaayeen. Qabiilkaasi waa qabiil gaana oo boqortooyo soo jireena. Cidaad uga baahan tahay dee magac iyo qabiil ma jirto oo qabiilkaaga uu kugu qoran yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyadaa waa Geri Kombe miya?
Haa.
Hooyadaa Geri Kombe miya ka tahay? Anu nin Geri Komba baan ahay.
Abiyunis.
Abionis iya ka tahay?
Ree Xuseen.
Reer Xuseen.
Haa.
Abionis reer Xuseen, reer Xuseen markaa waa jifo hoose miya? Ma reer Sheekh Xasan ba?
Haa.
Reer Sheekh Xasan yaa ka tahay markaa?
Aan kasii fadhiya.
Yaa reer Xuseen waa waxa weye waa abtir, waa sida dee markaad aabbaha iyo awowgaa sheegaysa oo kale, waa wax hoose.
Haa, Geri Koombo sax, Geri Koombo, Koombo kabalalax ani qabiil maka.
Isu sheeg adiga, wiilka isu sheeg.
Maamada sukorma joogto. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Abionis oo Geri Komba baan ahay. Maamo marka reer Sheekh Abionis ciddaa ka tahay ma garanaysaa?
May, ma garanayo walaal.
Geri Komba, Abionis, intaasay garanaysaa.
Hadda haa, hadda waxa sida walba anagu garanaya Kenya ku
Hadda gabadha reer Xuseen baa kasii nahay bay tiri. Marka kolley daayro kiiskama dee waa iska kiiska noocaasa. Gabadha waa hala caawiyo, waa gabadh Soomaaliyeed dee dhibaatooyin.
Caawimaad meesha u fadhidaba.
Haa, caawinaad waxa weeye in la caawiyo.
Maya, qof tuugsamaya, dad tuugsanay maaye, lacag laga dhacay baa la raadinayaa bas, iyo gabadha dhibaato loo geystay maahana tuugsi meesha u fadhida gabadha.
Inaa aniga meesha ma fadhiyo in lacag laga aruuriyo, inaan lacag labaada u baahanay. Dad baa maskaxda yani wax oo macnaha gelinaya. No, ani waxaa u
Maya, gabadha xaq bay u leedahay xoolaheedii in loo soo celiyo dadka tuugada
Lacag baa iga maqan, lacag baa iga maqan in la ii raadiyo. Sidoo kaleeto hooyaday qabiilkeeda iyo qabiilkeyga, hooyaday waaba ogaateenba, laakiin qabiilkeyga shaki idinkaaga jiro dhimala, taasna waa nila soo cadayna. Haddaan Garro ka dhashtay iyo haddaan Ajuuraan ka dhashtaba, labadaba waan ka dhashay.
Ah, aad iyo aad. Maya, maxkamadda ha u raadiso gabadha.
Miya Cabdi Su'aal maxaa weydiinaysaa?
Ya.
Abu Yunus Galmud.
Ah, wargal muudka bal. War anigu waxaan weydiin lahaa su-aasheedii ugu dambeysay Queen of Ajuuraan, waana gabadh yar weeye. Wixii caawinaada dib baa looga imaanayaa iyo wixii garab istaaga.
May caawimaad u baahan.
Su-aasha ugu dambaysa aan usoo laabto su-aasha ugu dambaysa. Adeer, waxaan ku weydiiyey, hal mar baa sida buufinkii aad naaxday adoo gabadh yar oo caatay oo dhuuban oo qurux badana, ma daawaad, ma kiniini baad cabtay? Sharaf adeer idhe. Haa, maxaad isticmaashay ood cunto? Ma daawaad isticmaashay?
Maya.
Ma kiniini baad qaadatay?
Aamus adeer dee, maxaan kugu wacnaa?
Adeer.
Adeer miya?
Aniga abti iyo adeer ha igu wicine, waa kaa yarahaye in adeer idheh.
Hadda ninkan foodu wadaa dee, Daahiro, maxaa ka jala gabar waxay hadday cayisho iyo hadday
Muudka gal adigu. Kuwii soy soyay, muudka gal adigu.
Qofka
Gabadha su'aal
Su-aasha laguma weydiinin.
Qaca ka yeeshay.
Adigu muudka waliba saantan muudka geli xiirantaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxkamadiiba waa waalatay. In adeer, su-aasha iiga jawaab.
Ina adeerow, aniga horta su-aashaas private baa ii tahay. Waxaa cuno, waxaa isku cayilay, waxaa ii caateeyo, midna cidna ima siinin, midna cidna lacag igama gadan, ma garad? Waa waxa aniga shaqsi ahaanteyda private ii ah.
Absolutely, dumarland gang.
Miya Cabdi qac.
Intaasaan sugaaya.
Waay.
Okay, Daahirow.
Waayahay, aniga su-aalaha waa intaasi ku ekaayeen. Wixii kale su-aal qabaa u wareeji.
Ha, okay. Anigu marka Daahirow, horta waan salaamayaa.
Cabdi waa xariif.
Ha, Cabdi uu mudgal garaa.
Miya Cabdi waa ku jecla, waa xariif.
Ninkaan cayn la fadhiya meesha hala jeeda meydkiisa.
Ogaas deeyana meesha buuqna ka noqon maxkamadii weeye ee mudan ogola. Fiiriyo horta anigu mid baa codsanayaa fikirkayga. Niyahow, gabadhan waa gabar dhalinyaro ah weeye. Qofka markuu dhalinyaro yahayna steebyo kala duwan buu nolosha ka maraa. Wixii bareefad ah oo qof dumar ah weeye, sida ninka ragga ayaan loo wareysan oo waxa weeye waxyaabaha qaar dee hala ilaaliyo sumcadda, hala ilaaliyo qofka sumcaddiisa in lagu dheelo muhiim maaha. Meesha
Qadriish Karimow, Qadriish Karimow.
Ah, marka adiguna abti waxaa kaa codsanayaa hadda kadib insha Allah, hadda kadib insha Allah ummadda waxa usoo gudbinayso waxa ummadda Soomaaliyeed macnaha waxa weeye ay raalli ka tahay soo gudbi insha Allah.
Maya.
Waa ka baxay Daahir.
Shu Qadriishan fiirina hadday soo qabsanaysa dhii kale. Haa, way soo qabsatay. Okay, Qadriish, soo dhawow.
Daahir. Asalaamu calaykum.
Qadriish, haye.
Fiican walahi, see tahay?
Waa fiicana. Kiiska Amiishan ku jirnay.
Ma kiiska ah meesha adaan ku dayna, ma fahant? Ajuuraanka maxaan ku dhahayaa, meesha gabadha ajuuraan oo waalama ka soo maaha.
Haa.
Waxa aad soo goysan ba aniga qaadanayna because waa ujeeda markii aragtay waa soo qabsatay leedahay. Dee anigana igu xanaaqta, I'm not even ready for her. Amisha, aadan ku salaamaya naadir.
Waa kaa qaada. Ani ma kuu xanaaqsani. Keliyata waxaa ka xanaaqsana waxaa waaye qol kastoo ligu caynaayo, qol kastoo wax ligaaga sheega inaad taagan tahay, saasna inaad darteeda ku taho walaashiya tahay. And you are the first person oo aniga soo caaya, you are the first person iga hadla. You don't have to. Ani inaa meel qol soo furtay xataa weligay ma ka hadlaa Juuraan, weligay xitaa adig wax ma kaa sheegay.
Hadda taga qol soo fadhiga iga
Adoo wax ani iga sheegaysid.
Okay, hadda ma dhamaysan.
Waa saan waay. Haddii la caawo qofka bal ma fikirtay qofka bal aasaas ku dhawas inay walaashaa tahay.
Daahir, please, gabadha ani qayli muu soo qabsan. Amisha, adigoo haddaad caytam rabto waa kaaga diga qolka caytam.
Maya, ani ma caytami rabo, mana ku Keliya waxaa kuu sheegay
No. No. Sorry, understand. I don't even like it.
No.
Okay, hadda okay, mute ma geli kartaa?
Muud gal, ay muud gal horta, gabadha dhegeysanaya, ay muud gal.
Hadda mute ma geli kartaa?
What?
Horta Daahir, horta been iga sheegaysaa, adaa qofka igu horeeyay soo caaya, anigu waa.